In kadisyadii iskuulladu geli jireen la galo si waxbarashada loo tayeeyo, oo ardaydu kadis ay gudahoogana gashay kalaasyada, iskuulladii kale kadiska ku tartami jirayna lagu tartamo, sportskii lagu tartami jirayna garoomadii iskuullada laga sameeyo, iskuullada kalena loogu dhigo tartanka dugsiyada sare oo kale Hargeysa Stadium iyo garoomada cusub ee la sameeyey, ama tartanka dugsiyada dhexe oo kale, iyagana horaa loo geli jiray wakhti hore, in iyagana la soo celiyo oo labadaas shaqo ay noqdaan laba ardayda dhiirigeliya, waxbarashadana xiise u yeela. Hablaha iyo inamada garoonkii baasketka ahaa oo kale loogu dhex sameeyey iskuulka oo halkaana ay ku ciyaaraan. Taasna aan insha Allah aada ugu dadaalno. Waa muhiim, sportsku waa muhiim. Marka library-ga iyo lab science-kana anigaa idinkala hadlay. Intaas shaqo wax weeyaan waa waxyaabaha waxbarashada xiisaha u yeelaa. Marka waa inaynu tartanno. Wasaaradda waxbarashadana waynu u sheegaynaa, dowladdana waynu u sheegaynaa, madaxweynaha fariinta waynu gaadhsiinaynaa, waynu ka hadlaynaa. Waa in iskuulladii la soo celiyo tartamadii, waa in kadiskii la soo celiyo, waa in garoomadii iyo sportkii tartankii la soo celiyo.
Inaynu xusno ardaydii muujisay dadaalka sana dugsiyeedka inta lagu jiray.
Xafladdii horreysan ka qayb galay oo ah xafladda dugsiga sare Gandhi.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdu lilahi rab alcaalamiin. Waxaynu soo dhoweyneynaa, ugu horreyn waxaynu soo dhoweyneynaa martida ay noo timid, waalidiinta, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, Master Khadar Cabdi Ibraahim Khadar Soos, nin aan saaxiibanooyin badanna soo wada shaqaynaya. Waxaan soo dhoweynaynaa weriyaha sare ee guddoomiyaha MMTV, Maxamed Cabdi Sheekh, musharaxna ah dee runtii xaafaddana ka tirsan. Dhammaantood waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Hadalka waan koobayaa. Ugu horreyn ujeeddada xafladdan yar ee kooban ama eventigan aynu halkan ku qabannay, iyadoo aynu waxbarashadii ku guda jirno, waxa weeye inaynu xusno ardaydii muujisay dadaalka sana dugsiyeedka inta lagu jiray. Laba xafladood baynu samaynaa ama laba event sanadku markuu dhammaado, labada term la isku daro iyo marka termka hore kala badh marayo. Marka waa termka hore kala badhkiisii, ardayda fiicfiican kaalmaha gashay, performancegoodu aadka u sarreeya inaynu xusno.
Waxaan halkan noogu soo koobaya anugu ilaa iyo lix qodob, toddoba qodob meelaha oo aan isleeyahay ardayda balwaanaha u noqoto. Kow, waa inaad Ilaahay caabuddo. Ilaahay xaq buu kugu leeyey, adduunyadana waxaad u timid inaad Ilaahay caabuddo. Waajibka ugu horreeya adduunyada kaa saaran waa salaada iyo inaad Ilaahay caabuddo. Aada u ilaashada. Waa nimco inaynu islaam noqonno. Maanta aynaan garanayn dad badani, laakiin la garan doono qofku markay timaaddo maalinta adag ee qiyaame culayska ay leedahay. Marka waxaad ku dadaashaa koow inaad Ilaahay caabuddo. Ilaahay caabudaaddiisuna salaaday ka bilaabantaa. Salaadiyay kaa tegin intaad nooshahay. Laba, inaad waalidka adeecdo. Waalidka waa qofka kuugu muhiimsan ee adduunyadan ku keenay, ee kugu tabcay, ee mustaqbalkaaga ku tabcay. Waalidkaa ilaalintiisu mas-uuliyad badan baa kaa saaran. Ilaahayna Qur-aanka uu ku sheegay. Marka la yaryar yahay ee iskuulka la dhiganayana waxaad moodaa inaan waalidka loo jajabnayn, la dhibo, la qasbo, culays la saaro, waxaanu karayn la weydiiyo, culayskiisa yacni karaahi ay ka dhici karto. Marka waalidkiina deeca, hooyooyinkiina iyo aabbihiin. Nambar 3, macallinkiina ixtiraama. Xaqa macallinku kugu leeyahay waa cilmiga iyo sharafta iyo aqoonta berritoole aad mas-uulka ku noqonayso, ama dhakhtar ku noqonayso, ama injineer ku noqonayso, ama wasiir ku noqonayso, ama madaxweyne ku noqonayso. Waxa xaqaa iyo barbaarintaa iskale macallinkiina. Macallinkiinana ixtiraama. Habeenkiina hore u seexda, caafimaadkiinay kow ka tahay. Habeenkii hore u seexda, ha soo jeedina, waalidkana ha khiyaamaynina. Markaad qolka gashaan ee aad laydidhaahdo waa la seexanayaa, idinkoo bustaha huwan hoosta ha ka soo jeedin habeenkii.
Ama hoosta mobil ha ka isticmaalin oo saamaleyl halkaa ha ku noqonin. Aroortiina iskuulka ha ka habsaaminoo yaan albaabka lagaa xidhanin. Intaa iska ilaaliyo. Waxaad iska ilaalisaan habeenkii soo jeedka, hablaha iyo inamadaba. Waxa culays idinku oo kale oo aad iska ilaalisaan oo talooyinkayga ka mid ah social media. Social mediaha haddaad isticmaasho, ma inaad aqoon u isticmaasho mise inaad madadaalo u isticmaasho? Haddaad madadaalo u isticmaasho, waxba kuma faa'iidaysid, laakiin haddaad teknolojiyadda u isticmaasho aqoon, ardayga ugu wanaagsan iskuulkaagana waad noqon, naftaadana waad wanaagsanaan, adduunyadana waad fahmi doontaa. Marka ha badsanina haddaad xataa isticmaalaysaan social media. Waa iga talo. Waxyaabaha idiin keenaysa waxaa ka mida social media indhaha caafimaadkiina, maadaama aad yaryar tihiin. 10 sannadood kadib, 20 sano kadib, laydhka moobilkee kugu baxayaa indhahaaga waxbuu yeelayaa. Ardaynimadaada social media aad kusii isticmaasho, mustaqbalkaaga culays buu ku yahay. Markaa taana iska ilaali. Waaye balwadda, ardaygoo iskuulkaa dhiganayo, balwad iska ilaali. Balwaddu dhibaatooyin bay leedahay, fusuq bay leedahay, xumaan bay leedahay, iskuul laga tagay leedahay, bannaan la istaagay leedahay, waalidku eryey leedahay, guri aad ka tagtay leedahay, baahi bay leedahay, gacan hoos dhigid kayrkaabay leedahay, noloshay kaa xumaysay leedahay, maaragtay mustaqbalkaaga iyo guurkaaga iyo halkaad u socotay iyo halkaad hiigsanaysay iyo ayay leedahay inay dhammaanteed kaa kaxayso. Wakhtigan casrigaana balwaduhu way ku badan yihiin nolosha. Balwaddu mustaqbalkaagay dilaysaa. Iska ilaali balwadda. Ardayga balwadda leh ha raacin. Ardayga aad aragtay inuu balwad leeyahay ha raacin. Qofkas dibadda joogeen ardayga ahayn ee balwadda leh jaarka tihiin ama aad dibadda ku aragto, weligaa ha raacin. Ka ilaasho shaarkaaga, sharaftaadana ka ilaasho. Taasina waa qodob muhiima. Weligaa qof balwadla ha raacin, mustaqbalkaa kaa lumaya taasina. Waaye waxaan ku soo gebagabaynayaa, maadaamood arday tihiin ood walaalatihiin oo isjeceshihiin, naanaysyo xunxun ha iskugu yeedhina. Niyadday qofka ka dishaa, walaalnimaday xumaysaa, mustaqbalka qofka way xumaysaa. Ha iskugu yeedhin naanaysyo xunxun. Intaasina waa iga dardaaran. Waan garan karayaa dhalinyar baad tihiin, hoos baad ka wada qoslaysaan, saaxiibaad wada tihiin, waad istacaayadaysaan, waa yacni noloshay ka mid tahay waxaasoo dhami. Laakiin haddana ha iskugu yeedhina, ha isku caayina. Qofku waxaanu raalli ka lahayn ka daa walaalkaa. Walaalka waxaanu raalli ka hayn hadduu kuraa raalli kama yihi, ka daa. Magaxuna walaalkaa ugu yeedhin. Waxaan kusoo gebagabaynayaa leeyahay, mustaqbalkiinu wuu fiican yahay, qorshihiina noloshuna wuu fiican yahay. Waayo sidaad u socotaan iyo sida laydinku diyaariyey, annagu markaan koraynay maanaan helin. Aniga qofka iga sii weyne muu helin, qofkii qofkaa ka sii horreeyeyna muu helin. Mid ka midna waxaa laga yaabaa isagoo saa u dhiganaya dagaaladii markay dhaceen, mustaqbalka dagaaladii markay dhaceen, isagoo iskuulka dhiganaya inuu iskuulkiiba ka tago, maanta aanu waxbaba dhiganba. Marka waa la kala nasiib badan yahay. Falilaahi alxamdu inaad si fiican leediin, waddankiiniyo aqoonsi helay, mustaqbal fiican leh, meel fiican aynu gaadhayno, cid kala sugayna inayna aqoonsado, dowlad iyo dad wanaagsan, waxbarasho fiican, tayada aynu sii tayeyno, waxay naga xun hagaajinno, iskuulka kordhisanno oo horumar fiican gaadhno, garoomo ku darsanno, kalaasyada kordhisanno, laababka ku darsanno, library ku darsanno, librarygii laabkiiyo sayniskiiyo ku darsanno. Waxyaabahaasi oo dhan waa waxaynu sugayno, aynu u baahan nahay, waana iman doontaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay, ee maamulaha, wariyaha rogcadaaga Maxamed Cabdi Sheekh Ilig, dhammaan macallimiinta, ardayda, waalidiinta, waanu mahadnaqayaa. Runtii Mustafe oo iminka halkan ka hadlayay, isaga laftiisu markaa wuxuu igu jiray uun ardayda ugu wanaagsan oo uguna xariifsan buu ahaa. Anigu in badan baan wakhti badan baan geliyey waxbarashada, ama aan soo tababaro macallimiin ama arday aan soo tababaro. Intaa iskuulka idinla joogtee macallimiinta ah, qof aanan garanaynin ama aanan aqoonin ma jirto. Marka qodobka aan doonay inaan ka dardaarmo waxa weeyaan un ardayda Maroodi Jeex iminka oo aan xafladdii horreysan ka qayb galay oo ah xafladda dugsiga sare Gandi, waxa weeyaan inaad heshaan waxbarasho taya leh ayaan ka shaqayn doonaa. Taasina waxay ku iman doontaa idinkoo helaa macallimiin tababaran, Idinkoo hela agab waxbarasho, idinkoo markaad halkan ka tegtaan ma aha uun maadadaad dhigataan ay kala tegi doontaan, qiyam iyo akhlaaqiyaad kala tegi doontaan. Mar dhaweyd buu ilig oo dee musharaxa waxay kala hadlayay garoommada iyo howlahaasoo dhan. Marka waxyaabaha ardayga caawinayana waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay ardayga hibuu leeyahay, hibadiisu ku soo bandhigaya markuu waxbarashada laga yimaado kadib inaad heshaan. Markaa isaga laftiisu waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa ka mid ah waxyaabaha inta badan danaha oo advocacyga uu ka hadlo ida anfacaya oo markaa noqonaya. Waayo xilliyada ardaydu ay aad ku yar yihiin, form two oo kale markay yihiin, warbixinaha marka la qoro waxay sheegayaan maadaama ay waayeen waxay ku ciyaaraan, xilliga dembiyada dhallinyartu aadka u dhaco waa xilliga fasaxyada ama gelika dambe, waxay ku mashquulaan aynay jirin. Iskuulka waxaa ka muuqata qurux baa ka muuqata ardayda, waxaa iga muuqata akhlaaq badan baa iga muuqata hablaha iyo inamadaba. Taana waxaa tacabkaa geliyey, akhlaaqadaa geliyey, wanaaggaa idin geliyey waa macallimiintiinna iyo waalidkiinna. Haddii la helo inay isku xidhan yihiin waalidka, macallimiinta, ardayda intuba oo hal ujeeddo leh. Markaa saad idinkuba laftiina wada ogtihiin, waxa weeyaan iminka adduunyadoo dhan markaa dee laga hadlayo, ardayda heerka waxbarashada gaadhay waa 2.4 billion weeyaan. Haddana waxa iskuullada weli aan haysanin oo aan helaynin 272 milyan baan haysanin waxbarasho. Nasiib baad markaad eegto sawirka aad sawirato, waxa weeyaan ardaygaasi waxaad nasiib u hesheen inaad waxbarataan baad nasiib u hesheen. Marka waxaa ardaynimada iyo dadaalkuna waxay ka bilaamaysaa halkanay ka bilaamaysaa. Shalay toolomaana lagu lahaa waxaad noqon doontaan madaxda mustaqbalka. Idinku idinku jiraa, haddaad run inaad u qaadataan baa idiin fiican. Waddanku idinku idin sugayaa, dhakhtarku waa idinka, injineerka ugu fiican waa idinka, macallinka ugu wanaagsan idinku idinka soo baxayaa, bulshadoo dhanna idinkay wada sugaysaa. Marka waxa weeyaan waa inaad u fikirtaan hab ballaadhan, aad u fikirtaan, aad dadaashaan. Si aad halkan ugu kala dadaal badan tihiin baad noloshana ugu dadaal badnaan doontaan. Waxa weeyaan maamulaha wanaagsan waxay ka muuqataa dugsigiisay ka muuqataa. Markii aanu joogin Maxamed Cali sidan may ahayn. Waxaan ku ammaanayaa Maxamed Cali heer marumta usuulka ka gaadhsiiyo, inaad sacabkana u qaraacdaan ayaan jecelahay. Annagu waxaan isku macallimiinahay ilaa 2006dii oo Gacan Libaaxa. Marka waxa weeyaan waa ragga ku suntan daacadnimada, dadaalka. In fact waxaan leeyahay, waxaan ku dhiirigelinayaa inuu saa ku wado. Macallimiinta saaxiibadayna waxaan leeyahay, ardaydaas aad ugu hagar baxdeen, aad ugu hagaajiseen, ayna u ogeyn iskuullada. In fact dadkii dee isku tay isku maaha itaal. Waxa weeyaan waxaad heshaan iskuulka ugu tayada sarreeya, lacagta badan lagu qaato, macallimiintii dhigayso baalkana dhigayso, waa nasiib wanaag. Marka waxa weeyaan macallimiinta inaad ka faa'iidaysataan, ardayda form fourka ah inay aad u sii dadaalaan, wax akhristaan, marka imtixaanka la gelayo inay magaca macallimiintooda kor u qaadaan oo iskuullada ay ku gelayaan laga garto oo la yidhahdo waa niman wax soo akhristay, imtixaano hore laga soo qaaday, soo tababartay, wax badan garanaya. Runtii marar badan iskuulka waan soo booqan doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxa weeyaan Maxamedna wuxuu idinku soo noqnoqonayo waa nin arrimaha bulshada raba inuu ka shaqeeyo. Marka runtii wuu ku mahadsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin inamaya.